Maamulaha shirkadaha Dahabshiil Group oo waraysi siiyey ama la hadlay VOA-da laanteeda afka Soomaaliga ayaa waxa uu kaga waramay doorka ganacsatada iyo sidoo kale saameynta isbeddelka cimilada adduunka. Waa kan ugu horey Cabdirashiid Dahabshiil oo ka hadlaya isbeddelka cimilada.
Runtii saaad u sheegtay, adduunka isbeddel cimilada ah ayaa ka jira, oo wadamo iyo dhulal roob ka di'i jireen baa maanta abaaro iyo gaajo ay ka jirtaa. Wadamo qabow ahaan jirana kuleyl bay isu bedeleen. Marka cimiladaas kala wareegtay ee adduunkii oo dhan aad moodid inuu isbeddel ku dhacay, dhulka Soomaalidu ay degto runtii aad iyo aad bay u saamaysay. Arrimahaasi markaa waxay keeneen inay noloshii miyiga iyo noloshii magaaladaba ay saameyn ku yeelato, marka laga hadlaya xag dhaqaale iyo xaggii nolosha caadiga ahaydba.
Dad fara badan iyo sidoo kale aqoon-yahano badan ayaa waxay aaminsan yihiin garaadka oo la dhiso iyo sidoo kale wacyiga bulshada oo kor loo qaado, islamarkaana lagu wargeliyo duruufaha dhaqandhaqaale ee ka yimaada isbeddelka cimilada ay muhiim ka tahay in laga hortago. Haddaba waa maxay doorka ganacsatada Soomaalidu ay ku leeyihiin amaba ay kaga beegan yihiin ka hortagga iyo sidoo kale isbeddelka cimilada? Waa kan Cabdirashiid Dahabshiil oo mar kale ka hadlaya doorka ganacsatada isbeddelka cimilada ay ku leeyihiin.
Ganacsatada dhammaanteed, dhammaan dhulka Soomaalida ka shaqeeya ee shirkadda Dahabshiil iyo Somtelba ay ka midka yihiin, waxa ay ku khasban yihiin mar walba in ummadooda marba noloshooda waxii kusoo kordha ay ka qayb qaataan. Xaqiiq ahaan, abaarahan gobollo badan waxaanu kaga qayb qaadanay, biyo dhaamiska waanu kaga qayb qaadanay, arrimo kale oo waxtarana waanu ka qayb qaadanay. Mar walba se waxaa noo ballana inaan wixii aanu qaban karayno insha Allah inaanu ka qayb qaadano. Dadka qurbaha ku maqan laftooduna qayb bay ka qaadan karaan inay dadka masaakiinta ee dhibaatooyinka gaadheen la caawiyo, oo weliba dadku ay ka eegaan meelahay abaartu iyo biyodhaamis ku badan yahay, oo adigoon laga eegin qof walba gobol ka soo jeeday aan laga eegin ee laga eego dhibaatadaa jirta sidee looga qayb qaadan karaya. Waxaa kaloo iyaguna qayb ka qaadan karaya hay-adaha samafalka ah iyo waddamada caalamkuba inay iyagu laftoodu iskaashi la sameeyaan dadkaa dhibaataysan sidii loo caawin lahaa.
Shirkadda Dahabshiil Group ayaa waxay ka mid tahay shirkadaha sida weyn uga qayb qaata marka ay duruufaha dhaqan dhaqaale adag ay soo wajahaan, islamarkaana si weyn loogu yaqaano garab istaaga dadka dhibaataysan. Cabdiqaadir Coday, Bulsha TV, Hargeysa.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koorka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.